يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَفْتُونِي فِي رُؤْيَايَ إِن كُنتُمْ لِلرُّؤْيَا تَعْبُرُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، يوتيوبkii Sheekh Xasan Ibraahim Ciisaan weli ku jirnaa, khaasatan qaybihii riyooyinkan kaga dhex sugannahay. Xalaqadii ama qaybtii 58aad ayaannu markaa gelaynaa, riyada 26aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan Ibraahim, Sheekh, Allah ha ku barakeeyo. Sheekh, haddana waxaan toosaa gelinka dambe, habeenkii alla ayaan baryaa, salaadna waan tukadaa, Ilaahu kuu aqbal, qur'aankana waan akhriyaa ilaa salaadda subax laga gaaro. Markaan tukada salaadda fajarka waan seexdaa. Badanaa waxaan riyoodaa bacda salaad. Sheekh, waxaan wataa laba riyo, bal ii fasir, Allah ku barakeeyo ama ha ku xafidee. Sheekh, tan koowaad waa sida tan: waan soo kacay gelinkii dambe ee habeenkii. Sidoo kale waxaan soo kiciyey laba gabdhood oo aan dhalay oo yar yar ah. Waan tukanay anoo ducaysanaya oo qur'aan akhrisanaya. Ka bacdi, ayadoo weli salaaddii wax ka dhiman yahay, ayaan aniga canug naas nuug ah igu soo kacay. Intaan seexin lahaa anna waan seexday, intaan seexi islahaa anna waan seexday. Markaas ayaan riyooday, waxaana ku riyooday waana sida tan: aniga iyo gabar dumaashiday ah iyo gabdhahayga tan weyn ayaa wada soconay. Gaari bajaaj ah baan saarannahay. Dumaashidey ma degno, dumaashidey ma degno, ma degana magaalada, annagana degannahay, laakiin way nala socotaa. Aniga waxaan ka sii waayey waddadii guriga. Gabadhayda ayaa tilmaantii darawal ka siisay. Haddana lacag ayaan u baahanay, ani ma garanayn qof aan ka sii qaato. Gabartayda ayaa wacday ilaaliyaha gurigeena, waxayna ku tidhi si kalsooni ku jirta: "Lacag, lacag intaas ayaan rabaa, ii diyaari, waan ku soo maraynaaye." Anigu waan yaabanahay, guriga ilaaliye kuma ogi, garana maayo ninkan la wacay. Waan la yaabanahay sida aanan wax u dhacayaan ula socon, oo wax kasta waxaa xallinaysa gabadhayda, waana 14 sano jir. Markii wax walba ay xallisay ayaa dumaashiday intay qososhay waxay igu tilmaantay sidii wax duqoobay. Anna waxaan dhahay carruurtayda ayaa i hayso. Weliba su'aal ayaan weydiiyey gabadhayda, waxaan ku idhi: "Hooyo, sow ima haysaan idinka, mase waaba gabadhii oo ileh hooyo salaadda u kac, hooyo salaadda u kac, oona soo tukatay?" Waan ka xumaaday sheekh, warkaygu wuu badan yahay, iga raalli noqo, iga raalli ahow. Alla wax alla weyne ha kaa raalli noqdee. Waa taa waxay tilmaamaysaa kajiifka cibaadada aad ka seexatay. Qofka cibaadada saa uga seexda inaysan wax badan u hagaagaynin, iyo gabadhii oo wax kala kas ka xallisay oo Ilaahay waafajiyey umuuraha iyo tawfiiqda. Marka waxaa lagu leeyahay is-ilaali hadda kadib, cibaadaadka iyo diinta iyo salaadahana ha ka seexanin. Sababtu waxay tahay umuurahaaga hadhow ma hagaagayaan, mana hee isku toosayaan. Midda labaad sidan bay u dhacday: waan seexday bacda salaa, Waxaan arkay ninkayga oo qubaysanaya, ninkayga oo qubaysanaya oona weysaysanaya, laakiin uma wada jeedo. Waxaan arkayaa qaar ka sare bes. Anna waxaan hayaa canuga ilmaheena ugu yar. Hadda waan taaganahay, waana habeen saq dhexe, haddana roob ayaa soo da'ay, weliba bara waaweyn, weliba bara waaweyn. Ka bacdi albaabka kore ee guriga ayaa la soo furay, waaba niman tuuga ah oo badan. Gaarina bannaanka ayuu iiga muuqdaa, ma ogi cidda leh. Ninkaygii wuu dhawaaqay asagoo alle talka ii soo qabo, asagoo ileh talka ii soo qabo aan wacee. Ma aqaana cidda uu wici rabo. Anna sibaan u naxay, waan talkii waan kala daahay, nimankiina wayba soo geli rabaan. Ani waan qaylinayaa, mana la imaqlaayo. Ka bacdi talkii ayaan qaaday, uma geynin ninkayga, musqusha ayaan dhex dhigay. Musqushuna waa musqul baadiyaha, musqulaha baadiyaha oo biyaha qubayska waxay ka baxaan qayb af weyn oo aan waxba celinin. Talkiina markaan dhigay wuu iga fakan rabaa, beebka xaggiisa ayuu u siibtay, waana tal cad qalin aad mooddo in uu ka samaysan yahay cad qalin ah. Waan soo qabtay, waan qariyey si aysan tuugada u qaadan. Waxaan ka fekerayey alla kiisa waaba u qarisaye, kaagii jaajarka ku jiray bay qaadanayaan, ee kaagii jaajarka ku jiray bay qaadanayaan, ee maxaad ee jajabnaadheh. Hadda waa talkaygii, hadda waa talkaygii cunuggii waxaa haya oo aan uga soo tegay aabbihii oo meeshii uu ku qubaysanayey dhex taagan. Anna talkan qaritaankiisaan ku mashquulsanaa. Tuugadii sow ku arkaan, tuugadii sow ku arkaan talkaani qaataan iyo waxaas baan ka fakarayey. Ninkayga iyo canugiisaan u cabsan maayo, naftaydana u cabsan maayo. Talkaas iyo in tuugadan waxay qaadan doonaan baan ka fakarayay keliya. Markaas ayaan ka kacay hurdadii, laakiin culays badan baan dareemayey iyo dhib. Sheekh, Allah kuu dembi dhaafo. Aaryo dhib badan oo culus oo adag. Tuugsiisaba riyo tuugeed sideedaba khayr kuma jirto. Waa mashaakil, waa dhib, waa xanuun, waa kurbo. Taasaa lagu fasiraa. Iyo qofkan suu adduunka iyo hamigiisa ugu weyn yahay, taana waa lagu tilmaamayaa. Waxaa lagu leeyahay tartiib iska yarayso hamiga adduunka. Riyada 27aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh, waan ku salaamay, Allah ku barakeeya adiga iyo familkaagaba. Gabar baan ahay, waxaan ku riyooday telefoonkayga shaashadda skriinka wiil sawirkiisa ii saaran yahay, weliba isagoo labisan. Anigana waan ka qaadi waayey sawirka. Markaas ayaan telefoonka demiyey, waan shiday, weli sawirkii waaba saaran yahay. Riyadeeda labaad, waxaan ku riyooday anigoo meher, anigoo Maraykanka jooga, barafna guryaha korkooda saaran yihiin, qabow ayaa jiray, dhulkuna cagaar yahay. Meesha cawska ayaan dah socday. Meel aad u qurux badnayd ayay ahayd. Maxay noqon kartaa, sheekh? Aniga riyadayda ma ku jirto inaan meherkaani inaan Maraykan tago. Aniga niyaddeyda kuma jirto dha inaan Maraykan tago. Allah ku xafida adduun iyo aakhiraba. Iisoo fasir. Riyada koowaad waa riyo xun, ilaahna ka magangal subxaana wa tacaala. Waxay tilmaamaysaa fasaad iyo xumaan iyo dembi qofka gelayo. Riyada labaadse waxay tilmaamaysaa meel khayr iyo wanaag fara badan, cagaarka iyo doogga, bacdamaa qofka qalbigiisa uusan ku jirin inuu meeshaa tago.
In meel wanaagsan Ilaahay geyn doono subxaana wa tacaala. Xaqiiqdaas ilahay agtiisay ahaatay. Riyada 28aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh, Ilaahay dartii ayaan kuu jeclahay, Allah ku jeclaado. Sheekh, waxaan rabaa inaad ii fasirta laba riyo anigoo yar igu bilaabatay ilaa haddana. Sheekh, waxa waaye waxaan helaa dahab ama lacag badan, haddana waxaan arkaa qof raadinayso, waa siiyaa, marar badan ayay igu soo noqnoqotaa. Sheekh, maxaa lagu tilmaami karaa? Tan kale waa biyo badan ama badda oo soo fakatay ama biyo badan, mar kasta aniga ima gaaraan biyaha. Mar geed ayaan ka fuulaa, marna sar dheer. Sheekh, Allah ku barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Maxay noqon kartaa riyada ayada ah ama noocaasa? Qaybta koowaad, dahabka iyo xoolaha faraha badan ee aad helayso, qof raadinayana aad arkaysood siinayso, waxay tilmaamaysaa qofka ama in deen lagu leeyahay ama lagu yeesho, laakiin iska gudaayo, Ilaahay ka gudaayo subxaana wa tacaala. Riyada labaadna waxay tilmaamaysaa dhibaatooyin fara badan oo kugu soo food leh, laakiinse Ilaahay kaa badbaadinaya subxaana wa tacaala. Ilaa xaqa xaqa hana waafajiyo, daacada iyo diinta Allah nagu sugo. Ilah waxaan ka rajaynaynaa khayrkiisa faraha badan inuuna siiyo, shartana naga xijaabo. Meeshaasaanu ku soo gebagabaynaynaa qaybihii riyooyinkeena. Waxaana ku jirnaa ama aan maraynaa waa xalaqadii 58aad. Wabilaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.